Maalmood baanu gurigii ugu qurux, hoteelkii ugu quruxda badnaa magaalada Jigjiga idinku haynay oo idin walaalaynay oo dib baanu idiin celinaynaa. Maanta taa haddaad qaadan weydaan, te waxa weeye waa meel kale oo adduunka laga helaa tol iyo dowlad midnaba ma jirto. Waxay ahayd ragga oo dhan in la xidhxidho, guryaha dab la geliyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhallinyarada la laayo, ciddii maalin lagu sheegay in ay ka qayb qaadatay hawsha ilaa iyo Xamar la caydhsado. Tolnimo iyo dowladnimo iyo waxaa laga helaa uun dadku doonaya, iskamana ayan bixin karayn waxaasoo kharasha. Marka iyaga waxaa looga fadhiyaa waxay ahaayeen inay xusuustaan, inay walaaltinimadoodii gartaan, ina shaydaankii ay ka dhex shaqeeyey ay shaydaanka iska naaraan, in ay Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Mararka qaarkood baa qalbigaaga waxaa ku soo dhacaysay, talow dawo ma loo heli karaaye tolkaa iyo dowladda dawada u keenay inay qurquriyaan oo laacaan oo nabadgelyo iyo caafimaad ku liqaan. Inta kale ee tolka ahee ku hareeraysanna inay kala shaqayso dowladda Itoobiya, dowladnimadeeda inay muujisaa laga doonay. Waxaan u maleynayaa hala tukada loo kala baydi waa labada jiif caaqil sida ay idiin tilmaamayaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xadkaasi meesha uu maro ee dowladda Itoobiya ay soo gaadho, asaantii dowladeed ee ciidanka ahayd ee amniga ahayd ee law and orderka ahayd in laga dareemo. Maxaa yeelay sidaa sheegaysaan, geelashanina waxay daaqaan baraagahoodii dushoodii, ceelkan int biyahaasi burqanayaanna dee Khayr Cabdi waxbay ku leeyihiin, waa biyahoodii. Haddii dowladdu halkan joogi lahayd, intay yimaadaan bay ka cabbi lahaayeen oo ka noqon lahaayeenoo haraad iyo dhanqalan ma ayan arkeen. Marka insha Allahu tacaala loo kala baydi waa dowladdu inay dowladnimadeedii dalka soo gaadhsiiso. Bal waxqabad ha jooge eh, waxa u horreeya waxa weeye in amnigii uu jiro oo dadku ay isu geli karaanoo amniga waxa keliya ee uu sameeyaa waxa weeye ka xunina waa ka baqaa, ka wanaagsanina waa taageersadaa. Oo odaygu wuxuu odaynimadiisa iyo caaqilnimadiisa muujinayaa markuu yidhahdo hebel ha lay xidhee loo xidho, cid u xidhaysa. Haddii kale wuxuu noqonayaa dawac shirkaciyey. Marka halkaa wiilka isaga dhaqaaqo ee cid u qaban weydo, dawac shirkaciyey buu noqonayaa si kasta u qayliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo maanta aynu u alla baryaynaa inuu nabadda inoo sugo, inuu nabadda inoo sugo aynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahow nabaddaa iyo walaaltinimadii aanu haysannay ee wacnayd ee aanu ku quruxda badnayd ee aanu wax isugu ahayn, Ilaahu noo soo celi. Ilaahu xumaantii iyo dhibaatadii iyo dulligii iyo ducfigii Ilaahu naga dhex saar. Ilaahu sharaftii iyo cizigii aadna siisay aanu ku wada dhalannay odabiyii aanu uga wada nimid Ilaahu noo soo celi. Ilaahu sidaannu isugu turi jirnay ee wax isu tari jirnay wax u wada lahaan jirnay Ilaahu noo soo celi. Ilaahu nacan iyo xumaantan iyo qurunka naga dhex saar. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahow adaa quluubta bedele ee quluubtayada xumaanta xaggeeda ka soo leexiyo wanaagga xaggeeda isugu soo leexi. Ilaahow quluubtayada wanaag wada waafaji. Ilaahow inta naga leexsan noo soo celi. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahow intii naga dhimatay u naxariiso. Ilaahow inta naga dhaawaca noogu boogadhay. Ilaahow inta dhibku gaadhay noo samarsii. Ilaahow cawil khayr qaba sii. Ilaahow kuwii ka baxay kuwo u bedela ugu beddel oo ka khayr badan. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu samada barakada ku jirto inoo furo. Ilaahay abaarta inaga jebiyo. Ilaahay colaadda inaga jebiyo. Barwaaqo iyo amni iyo iimaan inoogu beddelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salawaat.